Ma la socotaa jahwareer caafimaad oo ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Maxay tahay xaaladda adag ee ay wakhtigan xaadirka ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wajahayaan? Cabsi ba'an oo qof kasta oo magaalada Hargeysa jooga soo food saartay ayaynu warbixinteennan ku soo koobi doonaa. Cusbitaallada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa buuxdhaafiyey bukaanka uu soo ridanayo xanuun loo bixiyey xumad oo aan ilaa iyo hadda la garanayn waxa uu yahay. Waxaana si tarab taraba ugu soo dhacaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Waadhadhka ayaa waxaa buuxdhaafiyey bukaanada layl daran xanuunka kan aan ilaa iyo hadda la aqoonsan waxa uu yahay iyo magaciisa saxda ah midna. Waxaana ay wararku sheegayaan qiyaas ahaan maalintii xanuunkani inuu soo rito in ka badan 100 qof oo ku nool magaalada Hargeysa. Xanuunkani oo dad badan sunkaashay oo ay u geeriyoodeen ayaa qofka waxa uu u baahanayaa in oksijiin lagu xidho, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee haysta xanuunada maguuraanka ah. Cusbitaallada gaarka loo leeyahay laftooda ayaa hadda meel la kala dhigo lalayahay dadka, sida ay ilo xogogaal inagu soo simayaan, maadaama oo in ka badan 100 qof ay maalintii u soo dhacayaan. Xanuunkan oo si safmara dadka ugu dhacaya ayaan ilaa iyo hadda baadhatiin lagu samayn waxa uu yahay iyo waxa lagu daweyn karo. Iyada oo tan iyo markii uu Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ka qarxay ay dad badani u geeriyoodeen, taasi oo aan tirakoobkooda lasoo heli karin. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo xukuumadda ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin xanuunka kan, wax baadhatiinana ku samayn nooca uu yahay iyo sida looga hortegi karo. Cabsi laga qabo xumadda tan ayaa qof walba soo food saartay oo ku nool magaalada Hargeysa, kana warqaba inuu xanuunkaasi ku jiro waddanka. Iyada oo laga warwar qabo inay tirada dadka uu soo ridanayaa intaa ka sii badato, maadaama oo uu si xawliya u faafayo xanuunkani.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.